Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada warka aad ku maqli daawan doontaan. Qodobadana waxaa ka mid a dibadbax ballaaran oo mar kale ka bilowday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo shaaciyay in bandowga Muqdisho uu xadgudub yahay shacabka reer Muqdisho. Madasha xisbiyada qaran oo war ka soo saaray heshiisyadii Galmudug iyo weliba Jubbaland. Xog ayaan idinka haynaa wicitaankii taleefon ee Putin iyo Maxamed bin Salmaan ee sababay dagaalka labada dal. Shiinaha oo diiday in baaritaan caalami ah oo ku aadan xanuunka halistaha lagu sameeyo. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli daawan doontaan warka. Iminkana u diyaar garooba daawadayaal dhegaystayaal iyaga oo faahfaahsan. Waxaa mar kale magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya dib uga bilowday banaanbax ballaaran oo looga soo horjeeda dil xalay askari ka tirsan ciidamada dowladda uu laba qof oo rayd ah ugu geystay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir. Dibadbaxa ayaa waxaa dhigaya dadweyne fara badan oo ay hormuud u yihiin dhalinyaro deegaanka ah, kuwaasi oo ka caraysan toogashadii xalay ka dhacday isgoyska Jubba. Dadka dhigaya dibadbaxa ayaa ku qaylinaya eraya ka dhan ah askarta dowladda, iyaga oo sidoo kale taayaro waaweyn ku gubaya jidadka Shangaani iyo weliba Boondheere. Sidoo kale dibadbaxayaasha oo aada u caraysan ayaa ka dalbaday dowladda Soomaaliya in ay cadaaladda hor keento askarigii ka dambeeyey toogashadaasi. Dhinaca kale, taliska ciidamada booliska Soomaaliyeed ayaa soo bandhigay askariga dilka geystay oo haatan gacanta ugu jira ciidamada ammaanka, kaasi oo lagu magacaabo Xasan Aadan Xasan, islamarkaana ah 24 sano jir. Eedeysanaha ayaa waxaa loo haystaa dilka labada ruux ee kale ah marxuumad Madiina Cabdulaahi Cabdi oo 17 sano jir ahayd iyo marxuum Xasan Cali Cadaawe oo 24 sano jir ahaa.
Wuxuu ku salaysan yahay inaan helno cadaalad sax, inaan helno. Ilaa hadda cadaaladda ma hayno, ilaa hadda xaqiiqada ma hayno. Taliyaha booliiska ayna imaanin, gudoomiyaha gobolka ayna imaanin. Xalay ilaa hadda mudaaraadkan waa socdaa. Marka waxaa loo baahan yahay qof bini'aadanka in garab la siiyaa loo baahan yahay. Dowladda waxaan u baahanaa garab, ninkana xabsi laga saaro, si dhiida la geeyo, warqadda caddeynaysa dilka ka dambeeyey ninkana inaan soo saara u baahannahay. Annaga mudaaraadka ilaa hadda waa sii wadaynaa, joojin ma doono, ilaa galabtii ilaa caawa waa sii wadaynaa.
Waxaa rabaa adeerkey qalad la'aana loo dilay, ma fahantay? Asoo wax galabsana aa la dile. Ninkii waxaa dhihi lahay oo adeerkee dile in cadaaladdanoo laga qaado oo asna la dilo. Taasaa dalbalaya dowladda ah ka dalbalaya. Ani wuxuu dalbanayaa in ninkaas la dilo. Taas le waa muhiimadda kaleenta ma jirto, in ninkaas noo laga aaro oo asna la dilo bis harabna anaga, laana adeerkee waa la dile maahano.
Shil ka dhacay, dil ka dhacay xalay 3dii saac Boondheere, gaar ahaan isgoyska Jubbe, 1 saac oo 20 dhiman, gaar ahaan Jubbe. Horta awalan waxaan baaq dheer u deedinayaa dowladda federaalka Soomaaliya. Awalan dhibayna ayada keenin horta naguma dhicin, sababtoo eh bandow ayay tiri hal saac, hal saacna bandow ina anfici maayo. Teeda kale coronaviruska waxaa qaadi kara Allah subxaana wa tacala, cid kale qaadi ma karto. Teeda kale waxaan u sheegaa dowladda qaska iyo dhibaatada ay shacabka ku hayso ha ka daaydo, inay ka dayda aad u wanaagsan. Cudurka Allah noo keena, cid kale nooma keenin. Wiilka dhintana xal anugu waxaan walaalkiis baan ahay, ma fahanta? Haddana waxaan nagu haysataa haddana inaanan la qaadin ninkii dilay, aanan la horgeynin cadaaladda ayay nagu haysataa, iminkadan ayay nagu haysataa. Dowladda ha naga daaydo shacabka cadaadiska ay ku hayso.
Gabadha waxaa lagu diri meeshaan albaabkayga agtiisa, alaabay aruurinaysi, anigana gurigaan ku jiro, cunugaan soo xambaarsahay. Waxaa yeerta xabado. Xabadii markay yeeran, maxaa dhacay inaanu dhahay aa yeerta dana markay yeerta waa soo baxay. Gabadheeda meeshaan taalan arkay, waa oola hadli, waa ii hadli ways. Isla markii xabada markay dhaceen gabadheeda anaa arkay. Marka haddana kadib igaarkii kaleento halkaasaa yaalay, cunin kaleenta hor yaalo. Xasan Cali waa la yidhi, Xasan Cali xabadii kasoo baxda iyada ku dhacday la yidhi. Aan war mu hayno, waa wareersanaya, ma ogtahay? Saasay ku dhacday. Waa xaroonayna, askartiyaa timid, waxay tiri alxarood waa soo xaroon, annaka wax bannaanka nagama jirin, alaab oo wax lagu sameeyey ama aha Itaaliya xaraynay ay xaraynaysay, iyadoo xaraynayso begaradkii dambees oo wado wiilka ordaya xabadda kusoo dhacdays ku yimid. Marka sidii uu xabadihi maqlay, mogtahay, aa yarti, markaa yarti banaankan u soo baxay, gabadhiyo meha ii taalo waa tane. 30 beri ay dhalantay gabartay, laba cunug haysta, 19. Wax dawlad ii yimaadi ma arkin aniga, wax xageeda iga weydiinayna ma arkin. Ninkan waxaan ka codsanaa inaan gabadhaaseet ninka dili ina lay dilaan rabaa aniga, oo xaqayga laga soo dhiciyo. Anigana diyaana ka rabin, duugaana ka rabin, inaa gabadheyda ninkii dili inaa lay dilaan rabaa.
Dhinaca kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka hadlay dibadbaxa maanta magaalada Muqdisho ka socda. Guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa maanta ka hortagay boqolaal dadweynaha oo ka caraysan laba qof oo xalay askari ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya uu dil ugu geystay agagaarka isgoyska Jubba ee degmada Boondheere. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo tagay Taallada Daljirka Dahsoon oo ay isugu soo baxeen dibadbaxayaasha ayaa halkaasi ka jeediyey khudbad dheer, isaga oo ka dalbaday dadka inay isdejiyaan. Sidoo kale waxa uu sheegay in dibadbaxayaasha ay la qaybsanayaan dhacdadan taagan, islamarkaana cadaaladda la hor keeni doono askarigii ka dambeeyey falkaasi. Duqa magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale ka dalbaday ehelada marxuumiinta iyo dibadbaxayaasha in ay foodada joojiyaan, islamarkaana ay ka warsugaan dowladda federaalka iyo weliba maxkamadaynta askariga dilka geystay oo haatan gacanta ugu jira dowladda Soomaaliya. Intii ay socotay khudbadda guddoomiyaha ayaa dadku waxa ay ku qaylinayeen ereyo ay ku cabirayaan dareenkooda, iyaga oo codsaday in si deg dega cadaaladda loo herkeeno askariga toogashada fuliyey oo ka tirsan ciidamada booliska ee degmada Boondheere. Dhinaca kale, guddoomiye Filish oo hadalkiisa sii wata ayaa xadgudub ku tilmaamay bandowga habeenkii ah ee saaran magaalada Muqdisho, kaasi oo saameeyey shacabka. Xalay ayay ahayd markii laba qof oo shacab ahaa bandowga dartiis toogasho loogu dilay agaarka isgoyska Jubba ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madasha Xisbiyada Qaran ee Soomaaliya ee uu hogaamiye Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, ayaa war ka soo saaray heshiisyadii Galmudug iyo weliba Jubbaland. Madasha Xisbiyada Qaran ee Soomaaliya ayaa warmurtiyeed ay soo saareen waxa ay uga hadleen heshiisyada ay gaareen dhinacyada siyaasadeed ee isku hayay Galmudug iyo Jubbaland. Heshiisyadan ayaa waxaa gaaray madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ah madaxweynaha Galmudug iyo madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaw. Sidoo kale waxaa heshiis gaaray madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo madaxda isbedeldoonka ee Jubbaland. Madasha ayaa sheegtay inay aaminsan tahay in heshiisyada la gaaray ay furo u yihiin deminta colaadaha sukeeye ee ka aloosan qaybo ka mid aha deegaanada Soomaaliyeed, ayna hooseedayaan xoreynta deegaanada kale ee ka tirsan Galmudug iyo Jubbaland, kuwaasi oo ku jira gacanta ururka Al-Shabaab. Waxay madasha xisbiyada qaran ugu baaqday dhinacyada gaaray heshiisyada ee kor ku xusan in ay ka dhabeeyaan meelmarinta qodobada lagu heshiiyey, lagana fogaado wax waliba oo dhaawici kara midnimada. Madashu ayaa ugu baaqday ugu dambeyn dowladda federaalka Soomaaliya in ay ku dayato dadaalada heshiisiinta siyaasadeed ee ka socda dalka, ayna la heshiiso maamul goboleedyada dalka Soomaaliya ka jira. Dhinaca caalamkana, wicitaan teleefon oo bishii tagtay dhex maray dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa isku rogay in ay isku qayliyaan, taasi oo horseeday in Riyaad ay suuqyada caalamka ku soo fasaxdo saliid dhulka geysay qiimihii, iyada oo ku xumaynaysa dalka Ruushka. Saraakiil Sacuudiyaan ah oo xogogaal u ahaa wicitaanka teleefon ayaa u sheegay wargeyska Middle East Eye inuu halis geliyey in uu tirtiro bilo labada dal ay isku soo dhowaanayeen oo ay isku raacaan ganacsi hub oo baaxad leh. Wicitaanka teleefon ayaa dhacay ka hor kulankii dalalka OPEC ee 6dii bishii Maarso, kaasi oo dalalka soo saara saliidda ay ku guuldaraysteen in ay isku raacaan in la dhimo wax soo saarka saliidda kadib markii uu hoos u dhacay dalabkii sababo la xiriira cudurka COVID-19. Qiimaha saliidda caalamka ayaa dhulka galay kadib kulankii OPEC, kadib markii Ruushka iyo dalalka kale ay ku guuldaraysteen inay isku raacaan in wax soo saarka saliidda la dhimo 1.5 milyan oo bermiil maalinkiiba. Warbixinno kulanka laga helay ayaa sheegay in Sacuudiga ay isku dayeen in ay awood u muujiyaan Ruushka. "Waxaan aragnay in la isku dayay in Putin gees loo riixo," ayuu yidhi qof ku sugnaa kulanka. Sacuudiga ayaa kadib caro darteed kordhiyey wax soo saarka saliidda si loo qiimo tiro loona dhaawaco dakhliga iyo dhaqaalaha Ruushka. Tani waxay sidoo kale xumaysay xiriir muddo bilo ah ay isugu soo dhowaanayeen labada dal oo Ruushka uu hub kaga iibin lahaa dalka Sacuudiga. Shiinaha ayaa ku gacansayray soo jeedinaha in baaritaan caalamiga lagu sameeyo halka uu ka yimid fayraska halistaha ee dunida rafaadiyey ama ragaadiyey. Safiir ku-xigeenka Shiinaha u fadhiya London, Chen Wen, ayaa sheegtay in dalabka noocaasi ah uu yahay mid siyaasadaysan, islamarkaana uu wax u dhimayo dadaalka uu dalkeeda kula tacaalayo cudurka safmarka ah. Tan iyo markii cudurka uu ka bilowday magaalada Wuhan ee Shiinaha ayaa waxaa isa soo taraya dalabka ah in baaritaan caalami ah lagu sameeyo sida uu xanuunkani ku bilowday.
Xogta ku aadan halka uu ka yimid xanuunkani iyo qaabka markii ugu horreysay uu ku faafay ayaa la rumaysan yahay in ay dalalka caalamka ka saacidi karto la tacaalidda cudurkan. Waxay intaasi ku dartay inay jiraan warar badan oo xaqiiqada ka fog, kuwaasi oo ku saabsan halka uu ka yimid xanuunkan. Jen Wen ayaa waxa ay sheegtay in macluumaadkaasi ay beenta ku sheegtay ay ka khatar badan yihiin cudurka dilaaga ah. Dalal badan ayaa su'aal geliyey sida uu Shiinaha uga run sheegay saameynta uu ku yeeshay cudurka COVID-19 iyo weliba qaabka uu ula tacaalay. Tom Tugendhat oo guddoomiye u ahaa guddiga baarlamaanka ee Britain u qaabilsan arrimaha dibadda ayaa ku eedeeyay xukuumadda Beijing inay ka been sheegtay macluumaadka saameynta ee dalkaasi uu ku yeeshay xanuunkaasi. Waxa uu intaasi ku daray in xisbiga shuuciga ee dalkaasi u taliya uu sumcadiisa ka hormariyey badqabka shacabka Shiinaha iyo kan caalamka oo dhan. Intaasi waxaa nooga dhan, daawadayaal, dhegeystayaal, warkii oo aad kala socoteen Jigjiga Cable iyo SSTV.